Dacwad ka dhan ah Fahiimo Quuje iyo sidoo kaleeto Rayaan Bajaaj oo horey laba mar loo baajiyey ayaa dhageysigeeda waxa uu ka bilowday maxkamad ku taal magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Labada dhan waxay wataan looyaro u doodi doona Maria oo cadeymo wadata iyo Fahiima iyo Rayaan oo iska difaaci doona eedeynta lagu haysto. Rayaan Bajaaj iyo sidoo kaleeto Fahiimo Quuje ayaa gabadhan waxa ay ku eedeysay in ay ka dhaceen lacago badan. Waxaa la sheegayaa in lacagaha la dhacay uu qayb ka ahaa xilliga la dhacayay xaajigii hore ee Rayaan Bajaaj ee lagu magacaabo Qamar Suugaani. Qamar Suugaani ayaa iskaga cararay dalkaasi Kenya muddo dheer uu ku sugnaa, waxaana haatan uu joogaa magaalada Muqdisho. Halka Fahiimo Quuje iyo sidoo kaleeto Rayaan ay dacwaddu labadoodu ay ku noqotay. Rayaan Bajaaj iyo sidoo kaleeto Fahiimo Quuje oo dhowr jeer oo hore hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in ay dacaayad tahay waxa ay ku soo oogtay gabadhan lagu magacaabo Maria oo ah gabar ganacsata ah, aysanna u baahneen xoolo dadow, ayaa ay tiri Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj waxa ay ka mid tahay gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada, iyadoo ganacsiyo ku leh dalkaasi Kenya. Halka Fahiimo Quuje inkastoo iyadu aysan ganacsiyo ah halkaasi aysan ku lahayn, balse waxa ay caan ku tahay ama ay ku soo caanbaxday halgankii xoogganaa ee ay galeen dadka ku nool deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa la isweydiinayaa sababta keentay in Fahiima, Rayaan iyo sidoo kale Qamar Suugaani ay lacag ka dhacaan gabadhaasi Maria. Lacagtaasi inkastoo aysan Maria sheegin cadadeeda, balse warar hoose oo soo baxaya oo ka mid ah nuqullo loo qaybiyey maxkamadda ku taal dalkaasi Kenya ee Nairobi ayaa waxay sheegayaan in ay gaarayso malaayiin doolar oo ay lahayd gabadhaasi. Fahiimo Quuje iyo Rayaan Bajaaj hadda ma xirno, balse xorriyad ayaa ay haystaan, waxaana mar walba loo yeeri karaa labadooda markii ay bilaabato maxkamadda. Fahiimo ayaa waxay ku doodeysaa in aysan joogin magaalada Nairobi xilliga lacagtaasi laga dhacay Maria, halka Rayaan qudheedu ay sheegtay in aysan u baahneenba xoolo iyadu aysan lahayn, ayna shaqaysato islamarkaana ganacsiyo waaweyn ay ku leedahay dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi. Rayaan Bajaaj waxa ay ka shaqaysaa ama ay leedahay shirkad yar oo soo saarta waxyaabaha dumarku ay marsadaan, halka Fahiimo Quuje aysan ku jirin waxyaabahaasi ama ganacsiyada dalkaasi ku yaal ee Soomaalidu ay leeyihiin. Baraha bulshada ee Soomaalida ayaa aad loogu faafiyey dacwadda loo haysto Rayaan iyo sidoo kaleeto Fahiimo Quuje. Dadka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in Qamar Suugaani uu yahay nin qalad galay kadib markii uu shirqoolay xaaskiisii hore ee Rayaan Bajaaj. Haatanna Rayaan iyo sidoo kaleeto Fahiimo Quuje ay ku jiraan ama ay haysato dhibaato, maadaama loo haysto lacago aad u badan oo malaayiin doolar ah oo lagu eedeeyey in ay ka dhaceen gabadha magaceeda aan idiin sheegnay. Dacwadda kiiskan ayaa waxaa la tilmaamayaa in magaalada Nairobi uu ka bilaaban doono Sabtiga soo socota, iyadoo ay diyaar yihiin looyarada Fahiimo Quuje iyo Rayaan, halka looyarka ama qareenka u doodaya gabadhan Maria la dhaho ee dhibanaha ah ay diyaarsatay looyaradeeda, islamarkaana uu diyaar u yahay kiiska uu ku soo eedeeyey ama ku soo oogay ee ah dhaca xoola aysan lahayn. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa aad u jooga gabdho iyo rag badan oo dhalinyaro Soomaali ah, iyagoo qaarkood halkaasi ku leh ganacsiyo, halka kuwa kale ay u joogaan baashaal, maadaama dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, ay ku yaalaan goobo lagu baashaalo oo fanaaniintu ay ku heesaan iyo sidoo kaleeto goobo lagu cabeeyo. Waxaana inta badan la tilmaamaa in Nairobi ay tahay meesha ay isugu yimaadaan Soomaalida ka timaada dibadaha, islamarkaana halkaasi ku dalxiisa.